Qaybta 60aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, soo dhow, mudane madaxweyne.
Iyada oo xiisado siyaasadeed iyo isbeddello degdeg ahi ay ka jiraan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo dhowaan safar shaqo oo uu ku gaaro magaaladaasi. Hase ahaatee, safarka kan ayaa imaanaya kadib markii uu isbeddel maamul oo lama filaana ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed oo horseeday in xilkii laga eryaday madaxweynihii maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen. Laakiin ilwareedyo wargal ah oo la hadlay Dhaami Somali TV ayaa u xaqiijiyey in ujeedka safarka madaxweyne Xasan Sheekh ee Baydhabo uu daaran yahay in uu kulamo la qaato siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka gobolka isgarbinaya si loo dejiyo xiisadda ka dhalatay isbeddelka iyo in la dardargeliyo hanaanka loo dhisayo maamul cusub oo bedeli kara kii hore, iyadoo ay jiraan tartamo iyo loolano dhanka siyaasadda oo u dhexeeya dhinacyada doonaya hoggaanka cusub ee maamulkaasi. Si kastaba ha noqote ee falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay xilliga kan wajahayso caqabado adag oo ka dhashay xaaladan degdega ah, kuwaasi oo u baahnaan doona wakhti dheer iyo qarash fara badan si loo maareeyo isfaham la'aanta ka dhalatay qaabka uu isbeddelka ku dhacay. Hase ahaatee ee dowladda Soomaaliya ayaa weli ka gaabsanaysa in ay si rasmi ah uga hadasho qorshaha dhismaha maamulka cusub, waxaana indhaha shacabka iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ay hayaan magaalada Baydhabo oo laga dhowrayo tallaabada xigta ee uu qaadi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la wareegay hoggaankii maamulkaasi.